Ugu horreyn waxaan salaamaya wafdiga ballaaran uu hoggaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, iyo dhammaan agaasime waaxeedyada Wasaaradda Waxbarashada. Imtixaankii oo noo maraya maalintii saddexaad ee inoogu socda oo si wanaagsan oo habsami socda ayuu noogu socdaa. Guud ahaan gobolka Saraar ardayda wax u fadhiistay waxay ka kooban tahay 329 arday. Dugsiyada sare, dugsiga sare waa 86 arday, wiilashu waa 44, gabdhuhuna waxa weeyaan 42 gabdhood hablood ayaa gelaya dugsiga sare. Dugsiyada dhexe waxaa gelaya, waxaa u fadhiistay imtixaanka sanadka 243 arday, wiilashu waa 143, habluhuna waxa weeyaan 100 hablood ayaa u fadhiistay sanadka. Guud ahaan waxaa lagu gelayaa lix goobood ayuu ka socdaa imtixaanku. Saddexa goobood, lixdaa goobood si wanaagsan ayuu uga socdaa oo fiican u habsami socda. Aad baan idin salaamaya wafdiga qaaliga aynu soo boqday, waana ku mahadsantiin agaasime.
Degmada Caynabo, gobolka Saraar noogu yimid wafdigu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo agaasimaha waaxidada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska la socda. Maanta oo ah maalintii saddexaad oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo kuwii sareba uu ka socdo dhammaan gobolka Saraar. Agaasime, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerka aad ku timid oo runtii safar dheer oo aad ka timid ilaa Hargeysa, Burco, Berbera aad soo martay, maantana aad nala joogto gobolkii Saraar, degmadiisii Caynaba iyo Wadaamagoon aad soo martay. Runtii si habsamilo imtixaankaasi nooga bilaabmay dhammaan si nabadgelye ah ayuu runtii uga socdaa gobolka dhammaantii. Dhammaan mas'uuliyiintii waxbarashada ee ka howlgalay iyo booliiskii iyo si nabadgelya macal ardadiina ayay ugu socdaa. Ilahi waxaynu ka rajaynaynaa imtixaankaasi si guula noogu dhammaado oo runtii ardayda gobolkuna ay noqdaan arday imtixaankaasi dee ku baasa. Aad iyo aad baan markaa uga mahad celinaynaa wafdigaa ballaaran oo agaasimaha guud kusoo qiimeynayo xaaladda iyo duruufaha lagu jiro iyo imtixaankan oo ma garanaysaa isaguna dee ahaa imtixaankii shahaadiga ahaa. Agaasime, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerkan adigu u timid iyo hawshan imtixaankii aad eegeyso. Wixii kale baahiyahe aanu doonayna inaanu ku farnana waanu runtii kaala mushaawarin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa agaasimaha guud siduu inoo yidhaahdo kelmadiisii dardaaranka ahaa iyo dhiirigelinta ahaaba.
Sharaf bay noo tahay maanta runtii inaanu soo kormeerno imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020 2021 oo maanta maalintii saddexaad ah oo ka socda guud ahaan dalka, oo si nabadgelyaha uga socda oo si habsamiya uga socda. Waxaanu soo marnay dugsiyo kala duwan. Waxaan ku ammaanayaa markaa maamulka gobolka iyo kuwa degmada iyo kuwa imtixaanka ilaalinaya iyo supervisoradaba sida wanaagsan ay imtixaanka u wadaan. Dardaaranka ardayda u diraynaa waxa weeyaan, ardayga waxaa la doonayaa markaa imtixaanku ciqaab maaha in aqoontiisa la tijaabiyo oo la ogaado heerka fahankiisa iyo wuxuu soo bartay gaadhsiisan tahay. Hadduu qofku isaa qish ku baas, naftiisuu runtii khiyaameynaya, mustaqbalkiisa o dhan buu khiyaameynaya. Haddii inta garanaysaad sheegtana waan hubaa inaad baasayso. Marka waxaanu aad iyo aad ugu bogaadaynaa waalidiinta iyo ardayduba inaanay soo qaadanin moobilada. Moobilku waxa weeyaan waa imtixaanka goobihiisa o dhan waa ka xaaraan, lama ogola in lala soo galo mobil. Ciddii la soo gasha mobilka waa laga qaadayaa, dibna u arki maayo. Marka dardaarankaasaan u diraynaa. Gobolka Saraarna waan u mahadnaqaynaa runtii sida ay uga howlgaleen imtixaanka iyo habsami socodkiisa. Waxaana rajeynayaa saddexda cishe ka hadhay dugsiyada sare iyo maalinta ka hadhay dugsiyada hoose dhexaba inuu guddoomiye si fiican idinku dhammaan doono. Waana kolley wafdi kale idinku hari doona, idinla joogi doonaa. Annaguna gobollada barigaanu sii mari doonaa, kusii soconanaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.